Iyo adeegga dowladda. Hase yeeshee, waxa ay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda dadaal aan kala go' lahayn u gashay sidii loo yareyn lahaa khasaarahaas, shirkadda gaarka loo leeyahay adeegga gacanta ku haysana looga caawin lahaa xallinta arrinkaas. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan ayaa waxa aynu jecelnahay inaan dhinacyada kala duwan la wadaagno tilmaamaha aan doonayno in looga gaashaanto dhibaatadan noocan oo kale ah inay dib usoo laaban. Kow, in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka isgaarsiinta qaranka, kaas oo qeexayo mas-uuliyadaha dhinacyada dhinac kasta. Sharciga wuxuu dadweynaha siinayaa awood ay magdhow ku weydiisan karaan haddii shirkadaha ay ka soo bixi waayaan adeegii ay heshiiska kula galeen. Labo, shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada internetka waxaa laga doonayaa inay sameeyaan qaab xarigga looga ilaalin karo maraakiibta kusoo xiranaysa dekedda Muqdisho, taas oo u baahan inay isla qorsheeyaan hay'adaha kale ee dowladda ee arrinkaas uu quseeyo. Saddex, shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya internetka waxaa la farayaa inay samaystaan qad kale oo kayd ah ama loo yaqaano backup, si haddii mid cillad ku timaado ay ugu badbaadaan qadka kale. Afar, waxaa ganacsatada lagu baraarujinayaa in ay dalka ka furan tahay fursad ganacsi oo ay ku maalgashan karaan xarko kale. Baahida internetka ee sii kordhaysa iyo kalsoonida lagu qabo waxay muujinayaan in loo baahan yahay xarko kale. Shan, wasaaradda waxa ay gacanta ku haysaa qorsho qaran oo ay qayb ka noqon doonaan dhammaan daneeyayaasha isgaarsiinta dalka, kaas oo damaanad qaadi doona helitaanka isgaarsiin tayo leh, la isku hadlayn karo oo la awoodi karo, kuna baahsan dhammaan dalka oo dhan. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxay ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaysaa dulqaadkii ay muujiyeen muddadii uu maqnaa qadka internetka. Waxaan rajaynaynaa in haddii la fuliyo tallaabooyinkaas aan kor kusoo xusnay in laga gaashaaman doono inay soo noqdaan ciladan oo kale. Waxaan kaloo aan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo xafiiskiisa oo si joogto ah noola shaqaynayay in hawshan dib loo soo celiyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa Wasaaradda Amniga oo ka qayb qaadatay sugitaanka markabka iyo injineerada iyo farsamayaqaanada saaran cilad bixinta qadka internetka ku mashquulsana inta biyaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka ilaalada xeebaha oo noo fududay inaan isticmaalno doomahooda si loo gaarsiiyo ciidamada iyo qalabka kale loo baahan yahay markabka biyaha badda fadhiya loo gaarsiiyo. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa Wasaaradda Dekedaha iyo maamulka dekedda gacantii ay ka geysteen in hawshaas cilad bixinteeda iyo fududeynteeda, ha noqoto ruqsadihii loo baahnaa o dhan in dekedda ay isticmaalaan iyo biyaha Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada AMISOM oo runtii ayakana qayb lixaad le ka qaatay ilaalinta shaqaalaha iyo markabkaas intii hawsha ay socotayna dul saarnaa, gacan weyn ka geystay. Waxaan kaloo rabaa in ugu dambeyntii u mahad celiyo shirkadda adeegaas oo gaarka loo leeyahay adeegaas bixisay oo habeen iyo maalin aan ka saaxanin in hawshaas si dib loogu soo celi lahaa, adeegaasna ummadda dib loogu soo celi lahaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhammaan, anigoo ku hadlaya afka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo kan ra-iisul wasaarahaba, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay dhibaatada soo gaartay shacbiga Soomaaliyeed, ganacsatada iyo adeegyadii kale dowladda ay fidi jirtay. Waxaan ku dadaali doonaa, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo, in qorshe midaysan laga gaaro inaysan ciladan oo kale dib usoo noqonin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.